Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadheeda Xamdiyaa maantana marti qaaday.
Soo dhawaaw, Eedo Baarliin.
Eedda macaan, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, cuntadaada sharafta laheyd aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you, eedda macaan. Ilaahay idi ciseeyo, Ilaahay idi barakeeyo adiga, xaajigaaga iyo ilmahaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwo aan Iskaashi Family. Se iitiin fiicantiin, xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anagana waa idin fiicannahay. Waxaan rajeynayaa qof walba oo idinkeedi kamid ah inuu caafimaad qabo. Soo dhawaad walaalaha qaaliga. Maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Routine. Maanta waxaa waaye martiqaada qabaa, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye marti culus oo sharaf leh baa iisoo socotaa, inaan la sharfa, lasoo dhaweeyaa, ma fahanteen? Eeda Baarliin ayaa maanta ii imaaneyso, aan qada u karinaya, iyo gabadheeda Sundus iyo wiilkeeda Ismaaciil. Marka waxaa waaye Eeda Baarliin taageero number one ay ii tahay, ma fahanteen? Qofka ku taageero oo waxaan ku dhahay ku dhiirigeliyo, mar kasta ku push gareynayo dadka uu kaaga duwan yahay. Xaqiiqatan waxaa waaye qofka markii aan YouTube-ka xeerka caajisaba isoo waceysa, dheheysa: "Maxaa kugu dhacay Xamdi? Aaweediis muuqaaladaada, istaag kagac, wax soo geliye, anaga waa ku daawanaa, waa ku taageernaa," ma fahanteen? Waxay dhahdaa: "Anaga dhan waa ku taageernaa, buildingkeena dadka degan way ku taageeraan, markasta haddii ku waayaan aniga i kaa soo weydiiyaan." Soo ayagana aad iyo aad u salaamayaa, waa aada ugu mahadsantihiin taageerada ay ii muujinaysiin. Soo marka dariska Eeda Baarliin dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Eeda Baarliin ii keento taageeradiina, Eeda Baarliin ii sheegto taageeradiina iyo sida ay taageeraysiin oo muuqaalkayga haddaa waysiin aa usoo weydiinaysiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Eeda Baarliin waxaa waaye qofaa meel dheer iskaala imaano waay, ma fahanteen? Xataa dadka u imaada waxay leedahay: "Taleefankaaga keen, YouTube-kan gabadhan subscribe iigu saarey," leedahay. Aaday ii jeceshahay, anna aadaan u jeclahay. Ilaahay ha sharfo, aaday ii karaameysaa. Yaraanteeda ilaa hadda qof waxa waaye aad ii jeclahay, aad ii ixtiraami jiray, yacni sida qof weyn camal ay ii ixtiraami jirta. Qof hadda isbarana maahan, anigoo 12 jira ilaa hadda isgaranayna, ma fahanteen? 20 years ku dhawaada waxaan joognaa anaga Kenya, intaasaa isgaranayna, ma fahanteen? Soo qaraabana waa nahay, yani qof aad ii ixtiraamo waaye. Qofkana markuu ku ixtiraamayo adoo yar, qofka markuu ku ixtiraamayo oo qof weyn camal kula dhaqmayo oo qof weyn camal ku ixtiraamayo, waxaa waa qalbigaa ma ka go'ayo, ma fahanteen? Anigana adduunka waxaa ugu jeclaa qofka i ixtiraamo, si wanaagsan iila dhaqmo. Qofkaas anigana waxaa ula dhaqmaa sidaas si ka darana ula dhaqmaa, aadaan u jeclahay qofkaas camal. Soo markay Dabaalin qofkaasay noqotay maanta, ayada waa qofka loo martiqaadayo oo qadadan loo karinayo, ma fahanteen? Soo haddana maaha markeedii ugu horeysay ee gurigeyga imaanayso, waa markeedii labaad. Hadda ka hor safarkii horena way imaatay Decembertii, oo waxaa waa waqtigaas waqtiga YouTube-ka iga haleysnaa, waa waxna aan soo gelgelin jirin, aan xaamilada ahay. Maalin dhan ay ila joogtay, ilaa habeenkii xataa way nala seexatay. Aniga waaba kala daali weyne, waagaa noogu bariyey, ma fahanteen? Salaad subaxana loogu aadamay, habeenkaas maba la seexanin basi loo sheekeysanayo, loo qaraaxeysanayo, ma fahanteen? Soo marka waxaa Idbaalin waa isla soo jabna, meel dheer baa iskaala imaanay. Marka haddeertaana waxaa iska diyaarinayaa cuntada, yaa rabaa inaan hadda u gudagalo, aan diyaariyo. Before thatna waxaa sameeyey gurigiyaa iska soo hagaajiyey, iska soo nadiifiyey, maadaama aniga keligii aan ahay, ilmooleyna aan ahay, shaqaale aan ku tashanayna aysan ii joogin. Waa inaa aniga isku tashtaa, soo maahan? Marka markaa adi keligaa tahay, waa inaa isku tashataa danahaaga iyo howlahaaga, waa inaa ciyo qabsataa, aada cid u fadhi xumaanin. Gurigiyaa iska soo nadiifiyey, iska soo hagaajiyey. Kadibna waxaa waye jikadeydaa soo galay. Waxaan ka bilaabay shidnigiyaa ka bilaabay, maadaama shidniga uu yahay sheyga keli aan iloobi karo. Waa cuntada kale haddaa kariyo asagaa u dambeysiyey, waxaa laga yaabaa inaa iloobo, ma fahanteen? Soo marka si aan u iloobinba asagaa iska hormariyey. Kadibna waxaan ku xijiyey hilibka. Hilibkana maadaama uu u baahan yahay waqti inuu ku karo uu u baahan yahay, asaga soo saaray. Sanjabiil iyo toon iyo basala ku dar, wixii kaloo carfis carfis gadaalan aga daraya markuu diyaar noqdo. Marka intuu hilibka karaayo, waxaan sii qaadanaya jibsigeygiyaa soo baxsanaya, viazigaa soo bixinaya, soo waa jarjarnaya, jibsigiyaa diyaarinaya, ma fahanteen? Jibsigiyaa iska diyaarinaya. Hoolihii dhan waxaa rabaa inaa midba midka kale ku xigto aan isku xijiyo, aan boobsiiyo. Jikada waqti dheeraa ka baxa, ma fahanteen? Marka haddii oo maxaan ku dhahay hadalkayga culeys culeys ha ka dareentiin, yacni ama carabka jacmal aa iga dareentiin, carabka i xanuunaya maanta oo maxaa la dhahay meel ayuu iga xagan yahay, xanuun waay, ma fahanteen? Markasta.
Maanta dhan wixii aan duubo waa tirtiroyaa, sababtoo ah marmar xarfihii aa qalda, maadaama carabka oo maxaa la dhahay gees uu iga xogan yahay. Adduunkana waxaa ugu daran carabka markuu ku xanuunayo, hadalka dhan waa gagafay, ma fahanteen? Cunto cunowga xataa dhib uu kugu yahay. Soo marka carabka yara xanuunayo, karaali noqda haddii uu hadalkayga idinku cuslaado, inkastoo aan aad ugu dadaalayo shaygii aan qaldaba inaan kusoo celinayo, ma fahanteen? Soo marka jibsigiina waa soo diyaarsaday, asaga ugu horeeyay waan dubay asagana. Haddana waxaa waayeen meeshaneeti malaygii iyo dooradii aan qasaya hadaya haddana inta ku duwooya. Intaas aan cuntada hilibkii iyo wixii inta ay iisii saarnaayeen, malaayga iyo doorada intaasoo ii qasnaayeen, si fiican ay u dhexgaleen, ma fahanteen? Soo marka maxaa la dhahay, haddana dabkaa soo saar, waa duwaya. Shay walba waxaa waaye waa duuba haddaa dhaho waqtiga igu dhamaanayo, ma fahanteen? Abu Maxamedna maanta camal busy waaye, maanta camal maalina wax iga duduubi kara maahan. Marna aniga iska duubayo, marna wax yar markuu jaanis waxaan dhahay, "Adeerow, kaale bal wax yar ii duub." Asxaabta waa idinku soo laabta maanta anoo codka dhan xiran. Waxaa waaye muuqaalkan xalay qaybta hore cod saaray, hadeertaan waxaa isdhahay xalay qaybta hore cod ka saaray. Codka markaa saaray halaha markaa maraayo waa yara mashquul, waxaan dhahay beri aan dhamaystiraa codkaneyti. Soo marka biradii maanta ahayd, maanta waxaa kusoo kacay, subxaan Allah, anigoo samboorsan. Waxaan isdhahay samboor le waa uu kaa baxaya, kaniiniyaala cabay, still waa igu sii socdaa, ma fahanteen? Soo marka hergab uu isku bedelay. Soo Ilaahay ba dhihi wamaa tadri nafsun maadaa taksibu ghadaa. Marka waxaa waaye, subxaan Allah, naf ma ogaan karto beri waxa ay kasbanayso, ma fahanteen? Marka waxaa waaye xalay alxamdulilah nabadeyda qabo. Maanta waxaa waaye codka, sanka, meel kastoo ay xiran tahay, alxamdulilah, Allah mahad iska leh. Marka waxaa waaye Ilaahay dhammaanteena hana wada dembi dhaafo. Waxaa waaye ma ogaan karno beri xaaladda ku sugnaan doono, ma xanuunsanaynaa, ma dhiman doonaa. Soo marka Ilaahay unbaa og xaalka siduu noqon doono, ma fahanteen? Kulla yawmin huwa fii sha'n, maalin kasta waxaa waaye sha'nigeeda ay wadataa. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahayna hanaga raali noqdo dhammaanteena, hanoo dembi dhaafo. Soo marka waxaa muuqaalkan asliyanba wuxuu ahaybo waa codka inaan saaraaba waxay ahayd rafaad, subxaan Allah. Yacni carabka dhaawac i ahaay, carabkaas intuu iireysan ayaa sugaayay. Marka labadoo beri aa kasoo wareegsatay, waxaan dhahay halaha haddii aa sii wadi wuu kaa daahaya, iska saar bal, yacni hadda waa yaro fiican tahay. Soo marka carabka markii aa wax yar ii yara fiicnaada aa sii waday, haddana waa kasii yara mashquul. Xalay kastii aan saaray saaka, haddana waxaan kusoo kacay hergabkaanayti, ma fahanteen? Soo marka waxaa isdhahay halaha kusii sibinay, haddii aa haddana dhahdid intaa haddana hergabkaa ka fiicnaanayo ama codka ii furmaayo aa muuqaalka haddana cod saaraya haddaa dhahdid, waxaa waaye wuu daahayay, bal iska geli ayaantaana wax maada gelinine, ma fahanteen? Soo marka ayaantaana waa iska yara mashquulay, waxaa waaye jaamkeyga iska batay, ma fahanteen? Muuqaale maana soo gelinin, insha Allah muuqaale waa soo gelin doonaa. Waxaa waaye bishu ilmaha iskuulka u xiran yahayna mashquulkeyga iska badan waaye. Ilmaha marka iskuulka loosoo xiro gurigay wada joogaan, soo maahan? Maxaa waaye ilmahaygana banaanka madarsa waa aadaan, madarsa guriga lagu dhigaa, aabahooda u dhigaa. Marka waxaa waaye waa iska yaraa jaam badan tahay, iska mashquul badan tahay, laakiin insha Allah waa soo dadaali doonaa. Ayagana muuqaaladoodii dib ugu soo laabanayaan, maadaama marka hore oo iskuul oo u furnaayo ayagoo daalan ay imaan jireen inay wax duubaan oo cashiradii ay soo geliyaan ay iska gaari jireen. Hadda waxaa waa guriga joogaan oo ay soo duubi karaan, ma fahanteen? Cooyinkii, qur-aankii iyo adkaartii meesha kasii wadayaan insha Allah, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabta qaaliga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin idinkana komitiyadiina quruxda badan la isku jira, dhiirigelinta iyo ducada aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Channelkana subscribe loo sii saara, aad aa u mahadsantihiin. Hore waa noo wadiin, waxa meesha ku joogna waa dhiirigelintiina, ma fahanteen? Channelka subscribe badan loo saara, like-ta noo saara. Hadda waxa waaye shaqadii dhan waa soo dhameeyey. Waxa waaye week aa lasoo wadaa dhihi karaa muuqaalkan. Subxaan Allah, maalinkii aan sameeyey isla maalinkaas hore haddaa kasoo gelin lahay wax dhanay ahaan lahayd, ma fahanteen? Laakiin waxa waaye wiigan dhan u socdaa from Axadii ahayd ilaa hadda, ma fahanteen? Soo marka hadda waa kanaa cuntadii yaa kusoo diyaarsanoonaa miiska, cuntadii yaa miis kusoo diyaarinaya. Waqtiga ayaga way joogeen, waa la iska baashaalaya, waa la iska sheekeysanaya, ma fahanteen? Dhinacna waxaygan kasii duubanaya. Waxaan dhahay waa inaan xasuus ka reebta ay dibaalin muuqaal. Hooyo iyo dhammaan waa la joogay. Waxa waaye maalinta waa la iska baashaalayay, waa la iska sheekeysanaya. Adduunka waxaa ugu jeclaa marka la ii imaado, la ii sheekeynaya. Inta ka horeysa guriga ani cidla ku ahay, ma fahanteen? Soo markuu dad ii imaanaya aadaan u jeclahay. Waxa waaye kastoo haddana hooyadii waa kasoo yara dheeraada, ma fahanteen? 24 saac hooyadii hoosta ugu jira, ciyaal baabaa ahay, waa iska baashaalaya, waa iska sheekeysanaya. Ilmaha inay maqan yihiin, inay joogaan.
Waxa waaye ma dareemi jiray cidladaas, laakiin hadda waxaa waaye meesha ani keligeeyaa jooga ma aho. Soo marka waan dareemaa marmar cidlada, ma fahanteen? Laakiin maalinka laga imaanayo, subxaan Allah, aniga ilmaheyga waa faraxsanahay, ma fahanteen? Marka hadeertaan waa kanaa meeshaan haddana casriyo kusoo sameys kusoo diyaarsanay. Markii la qadiyay kadib waa iska baashaaleen, waa iska sheekeysaneen. Maalintaa maalin farxadeeda ahayd. Ilaahay farxadda hanoo siyaadiyo, mid waarta Allah nooga dhigo, intaa haysanina Allah farxad siiyo. Muuqaalka laag fara badan ay saara. Fii amaanillaah.